Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna, hadduu Alla idmo, dagaal khadhaadh oo dhex maray wadamada Bakistan iyo Afghanistan. Haddaba dagaalkani muxuu salka ku hayaa? Maxay tahay sababta labada wadan ay isku laayeen? Dagaal lagu riiqmay oo xalayto dhex maray ayaa markii hore ciidamada waddanka Afghanistan ay si weyn u jebiyeen ciidamada Bakistan, saldhigyo aad u badan ayaa ayna ka qabsadeen. Balse markii dambe Bakistan ayaa diyaarado soo kicisay iyo taangiyada waaweyn, waxaana dib loo soo jebiyey ciidamadii waddanka Afghanistan ee ururka Taalibaan ay gacanta ku hayaan. Arrimaha halkaasi ka soconaya iyo dagaalkaas waxaa sababay jabhadda magaceeda loo soo gaabiyo TTP, islamarkaasina lagu sheego ama ah Taalibaanta Bakistan. Waxaana jabhaddaasi ay doonaysaa in waddanka Bakistan ay meesha ka saarto sistamkiisa maamul oo ay ku sheegeen nidaam ridoobay, waxaana saldhigyo ay ku leeyihiin gudaha waddanka Afghanistan. Haddaba dhegaystayaal, dagaalkaasi iyo waxa uu si rasmi ah salka oogu hayo iyo halka ay kala joogaan ilaa iyo hadda ayaynu faahfaahin ka bixin, hadduu Alla idmo. Taarikhdu waa 12-ka Oktoobar sanada 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aan ognahay dagaal aad u khadhaadh ayaa xalayto fiidkii dhex maray oo bilowday wadamada Afghanistan iyo Bakistan. Sida taariikhda aan ognahay, waddanka Bakistan waa waddan ku horumarsan dhinaca tiknolojiyadda hubka iyo ciidamada, halka Afghanistan ay tahay ama waddanka Afghanistan uu yahay waddan dhowr iyo labaatankii sano ama 30kii sano ee lasoo dhaafay dagaallo xooggan ay ka socon hayeen oo reer galbeedka oo Maraykanku ugu horreeyo gacanta ay ku hayeen. Kadibna jabhadda Taalibaan oo intaasi dhowr iyo labaatan sano Maraykanka iyo xulufadiisa la dagaalamahaysay ay gacanta ku dhigtay waddanka markii Maraykanku ay ka baxeen ee heshiis dowladda Qatar ay dhexdhexaadin haysay 2 mise 3 sano ka hor uu dhacay, oo Maraykanka xilligii mudaxileedkii hore ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, dhowr sano ka hor ayay ahayd, saa uma sii dhoweyn, mudaxileedkii hore ee Donald Trump ayaa uu sheegay in Taaliba in waddanka Afghanistan uu dhib iyo culays uun ku yahay, wax Maraykan ooga soo kordhana uusan jirin oo faa'iido aysan ku qabin. Sidaasi darteed balaayiin dollar in aysan sanad walba ama bilo kasta Maraykanku uusan ku bixin doonin ayaa madaxweyne Donald Trump mudaxileedkiisii hore uu sheegay. Isaga ayaana go'aansaday in Maraykanku waddankaasi uu iskaga baxo. Kadib jabhaddii dhowr iyo labaatan sano dagaalamaysay ee Taalibaan ayaa waddanka Afghanistan la wareegtay. Wixii intaasi ka dambeysay Taalibaan ayaa waddanka xukunta, waxayna sheegeen in ay shareecada Islaamka waddanka ay ku maamulaan. Markii horena ay u dagaalamahayeen in waddanka ay ka xoreeyaan reer galbeedka ayna shareecada kusoo rogaan. Waddanka Taalibaan sidaa ayuu ahaa, laakiin waddanka Bakistan waa uu hormarsan yahay. Haddaba maxay isku haystaan oo muxuu yahay dagaalku? Horta labada waddan xuduud ayay leeyihiin. Afghanistanna waxay qabtaa in dhul ballaadhan oo ka tirsan ama waddanka Afghanistan ka mid ah ay Bakistan haysato. Waxaase hadda sababay dagaalka jabhad ayaa jirta ku nool ama ku sugan gudaha Afghanistan, waxaana la yidhaahdaa Taalibaanta Bakistan. Jabhaddaasi waddanka Bakistan ayay ka soo jeedaa, saldhigyana waxay ku leedahay gudaha Afghanistan. Jabhaddani waxay doonaysaa in ay qabsato waddanka Bakistan, iyada oo ku doodaysa in sistamka ka jira waddanka Bakistan ee maamul uu yahay sistem ridoobay oo ka baxay diinta Islaamka, islamarkaasina waddanka Bakistan ayay leeyihiin waxaan kusoo rogaynaa diinta iyo shareecada Islaamka, maadaama oo sida iyagu ay ku doodayaan ee ay qabaan maamulka iyo sistamka dowladeed ee Bakistan ka jira uu yahay mid ridoobay. Haddaba jabhaddan oo xuduudaha labada waddan saldhigya ku leh, sidoo kalena meelo kale oo waddanka Afghanistan gudihiisa saldhigya ku leh, ayaa toddobaad ka hor mise 2 toddobaad ka hor weerar ayaa ay xadka ka qaadeen, waxayna ku qaadeen saldhig ciidamada Bakistan ay ku lahaayeen meel aan xuduudka sidaasi uga sii fogeyn. Sargaalkii saldhiggaasi xukumay ayay dileen. Sidoo kale waxay laayeen ilaa iyo sagaal askari oo kale. Meelo kale oo ay weerara ka qaadeenna waa ay jirtay. Jabhadduna mar walba waxay la dagaalamahaysay Bakistan. Haddaba dowladda Bakistan iyada oo ka jawaabahaysa weeraradaasi ay jabhadda TTP la yidhaahdo ay ku qaaday ee Taalibaanta Afghanistan ah ee doonaysa in ay Bakistan xoreyso, waa siday sheegayaan, iyadoo dowladda Bakistan ka jawaabahaysa ayaa magaalada Kabul ee caasimadda waddanka Afghanistan.
dowladda Bakistan ay diyaarado ku kicisay oo ay duqaysay saldhigyo jabhadda TTP ay ku lahayd Kaabul, caasimadda Afghanistan, ayaa duqeymo xooggan lala beegsaday. Halkaas waxay sheegtay dowladda Bakistan in ay ku dishay saraakiil iyo tiro ka tirsan jabhadda kasoo horjeeda ee la dagaalanta ee TTP la yidhaahdo. Intaasi markii ay dhacday ee Bakistan ay duqaysay caasimaddii Afghanistan, Afghanistaaniyiintii Daalibaanka xukuma waddanka Afghanistan ayaa sheegay in lagu soo xadgudbay waddankooda, caasimadoodiina la duqeeyey, ayna xaq u leeyihiin in ay jawaabaan. Haddaba xalay ayaa weerar xooggan ay qaadeen ciidamada Afghanistan ee dhinaca xuduudaha ku sugan, ayaga oo la xoojiyey ciidamadaasi. Weerarkii markay qaadeen, ugu horreynba waxay madaxa kula tageen ciidamadii Bakistan ee ilaa iyo 10 mise dhowr iyo toban saldhig oo xuduudda ku teegsan oo ciidamada Bakistan ay lahaayeen. Waa ay jebiyeen, si xun ayay u jebiyeen. 58 askari ka badan ayay sheegeen in ay ka dileen, agab militarina ay ka furteen. Ciidamadan qoladan jabhadda ah ee Daalibaaniyiinta ah ee Islaamiyiinta ah waa niman mayal adag. Markay noqoto dhinaca dhulka awood ayay leeyihiin, waa ayna jebiyeen ciidamadii Bakistan. Bakistan markay aragtay in dhinacii dhulka si fiican ciidamadoodii looga gacan sarreeyo oo nimankan ay yihiin niman jabhad ah oo ordaya, waxay leedahay Bakistan diyaarado dagaal oo khatar ah iyo taangiyo culculus, oo waa dowlad dhinaca ciidamada iyo hubkooda iyo agabkooda ka horumarsan. Diyaarado ayay soo kicisay, dhammaan duqaymo ayay ku qabatay saldhigyadii ciidamada Afghanistan ee dhinaca xuduudaha iyo meelihii muhiimka ah way burburisay. Afghanistaaniyiintu ma haystaan agab sidaasi oo kale u muhiimsan ama soo ridi kara diyaaradaha casriga ah ee Bakistan. Diyaaradda ugu khatarsan Bakistan ee J-10 la dhaho ee tii jebisay Hindiya ah ayaa dowladda Shiinaha oo iyadu diyaaraddaasi soo saarta waxay Bakistan u sheegtay in diyaaradda aysan adeegsan karin ama aysan adeegsanin. Shiinaha iyo Afghanistaaniyiintana xidhiidh ayaa la sheegay in uu ka dhexeeyo. Si kastaba, Bakistan weerar xooggan ayay soo qaaday, wayna jebisay ciidamadii Afghanistan, iyada oo dhinaca cirka ka jebisay oo duqeymo xooggan u geysatay, oo ciidamadii dagaalamaya reer Afghanistan iyo gaadiidkoodii iyo saldhigyadoodii iyo wixii oo dhan ayay isku burburisay oo gubtay in badan oo ka mid ah. Kadib ciidamadii Afghanistan dib ayay usoo baxeen, ayaga oo meelihii ay qabsadeen laga soo saaray, sidoo kalena meelihii kale ee saldhigyadooda ah qaar badan oo ka mid a laga saaray. Halkaas markii ay marahayso ayuu dagaalkii joogsaday. Labada dhinac mid walba guul ayuu sheegan hayaa, laakiin sida xaqiiqada ah, iyada oo dagaalkii xalay dagaal ka dambeeya uusan jirin oo maanta wax dagaal ah ilaa iyo caawa uusan dhicin, haddana meesha colaad ayaa ka aloosan oo ka taagan. Afhayeen u hadlay Daalibaan ayaa waxa uu sheegay in 58 ka mid ah militariga Bakistan lagu dilay wax ay ugu yeedheen falal argoosi ah. Waxa ayna sheegeen in Bakistan ay ku xadgudubtay hawada Afghanistan, iyaga oo duqeeyey Khamiistii suuq gudaha xadka ku yaala iyo weliba meelo kale. Labada dhinac labadooduba waa ay hadleen, waxaana Bakistan ay sheegtay in ay sii wadi doonto howlgallada ka dhanka ah kuwa waddankooda kusoo xadgudbahaya. Labada wadan waa laba wadan oo mid walba uu yahay Islaami, weliba Sunni ah. Bal dhegaystayaal, waxaan fiirinhaynaa mar kale warbixin dheeraada walaalkeen Cabdinuur Iftin oo faahfaahin intaasi ka badan ka bixiyey dagaalka iyo asal ahaan waxa ay labada dhinac isku haystaanba.
Waayahay, habeenkii labaad waxaa ishaayo Afghanistan iyo Pakistan. Dagaalo hore aan loo arag ay horta waxay toos u dhex marayaan maamulka Bakistan iyo sidoo kale maamulka Taalibaan. Labadan dal ee Bakistan iyo Afghanistan waxaa laga yaabaa taariikhda inaa wax ka taqaanid, laakiin dadkaan aqoonina rabaa inuu sharxo. Waxaa jiro dhul lagu muransan yahay oo Afghanistan ee leedahay annaga iskale oo aad u ballaaran oo Bakistan ku yaalo. Haddaa tusaale yar ku siiyo, waxay la mid tahay sida Soomaali Galbeed. Hadda dad fara badan oo milyanaad ah oo af Soomaali ku hadlo soo kuma noole Etoobiya, dhul si qalad ah loo siiyey oo Britishka uu siiyey Etoobiya, laakiin dadkaas Soomaaliyeed ee milyanaadka Etoobiya ku nool waa Soomaali, laakiin Etoobiya xoog ku haysato. Runta marka laga hadla mugta, Afghanistan iyo Pakistan sheeko noocaas ayaa jirto. Afghanistan waxaa looga hadlaa laba luuqadood, midna waxaa loo yaqaanaa Bashtu, midna waxaa loo yaqaanaa Daari. 50 milyan dad kor u dhaafayo, 50 milyan ciyaam ah, 50 milyan dad kor u dhaafayo ayaa labadan luuqadood ku hadlo, waxayna ku nool yihiin Bakistan ay ku nool yihiin. Marka sidaas awgeed dad waxaa jiro Bakistan ku nool Afghanistan ah ayaa jiro oo labada dhalashaba sheegto, marna Afghanistan sheegto, marna Bakistan sheegto, laakiin originkooda uu yahay Bakistan. Intaas waxaa idinku sheegayaa inaad wax ka fahantaan taariikhda sheekada. Markay meeshaas marayso, Sawirkan ila fiiri. Sawirkan waa wasiirka arrimaha dibadda ee Taalibaan. Wuxuu tegey oo uu xiriir toos ah la samaystay Hindiya. Hindiya waxaa ra-iisul wasaare ka ah ninkan aa ujeedaan cunsuriga ah, Narendra Modi. Wuxuu jagada ku imaadayba sidiisaba waa asaga waa Hinduu, dadkan lo'da caabudo waay. Wuxuu jagada ku yimid Muslim naceeb. Dadka taariikhda la socda, Soomaali fara badan aa arrimahan la socoto. Ninkan Narendra Modi waa ninkii amray in masaajido fara badan, Delhi ha dhihin, Mumbai ha dhihin, goobaha ha dhihin, adiga meelaha ugu waaweyn Hindiya hala gubo dhahay. Muslimiintii xitaa waa tuu dhalashada kala laabtay. Fiiriya taariikhdan fahantiina muhiim ah. Taalibaan ninkaasay u tageen oo ay xiriir fiican samaysteen. Intaas waxaa kalifayo labadoodaba waxaa isku keenay hal cadow ay leeyihiin Taalibaan. Ninka horta kulankan ninka Taalibaan wasiirka arrimaha dibadda u ah iyo Hindiya, maamulka hadda Hindiya heesto ee Narendra Modi uu hogaamiyo, 2 maalin ka hor ay ahayd kulankaas. Maxaa dhacay? Isla maalinkaas Bakistan ayaa weerar cirka ah fulisay. Waxay dishay nin mintid ahay ayaga ay ku sheegeen oo dhibi jiray qaraxyo iyo dagaalo iyo wax ka fulin jiray gudaha Bakistan. Sheekada markay meeshaas marayso, Bakistan saddex cadow ayaa horta Afghanistan gudaheeda joogta oo ay noo sheegaan. Mid waa ISIS K aa loo yaqaana, waa Daacishka Afghanistan iyo Pakistan aa la dhahaa. Horta qoladaas oo iga haysaa soo maa. ISIS K waxay isugu jiraan dad Afghanistan ah iyo dad Bakistan ah oo laakiin ayaga mintidiin ah, sida Al-Shabaab iyo Daacishtii oo kale waay, dhalashooyin fara badan ay wataan. Qolo kale waxaa jirto Fitna Alkhawaarij ee Bakistan u bixiyeen oo ayagana mintidiin kale ah ayaa jiro oo hadda Taalibaanta la nool ayaa jiro. Qolo kale waxaa jirto loo yaqaano TTP oo ayagana Taalibaan ah. Saddexdaas migeesa, ISIS Kdaas iyo qoladan Fitna Alkhawaarij u bixiyeen iyo kuwan kale TTP ga oo ayagana Taalibaan ah, saddexdaas waa saddex mintidiin ah, waxayna ku dhex nool yihiin ama ku hoos nool yihiin Taalibaanta Bakistan. Marka waxaa laga yaabaa inaa idaacadaan ka maqlin, bilihii lasoo dhaafay iyo sanadihii lasoo dhaafo dhan dhanka xuduudka weeraraa uga imaanayay oo qolooyinkan saddexdan qolo hadda idiin soo sheegay ee mintidiinta ah ay fulinayeen. Saddexdan mintidiinta ah waxay ka midaysan yihiin in Afghanistan la hoos keeno dalladda dowladda mustaqbalka la dhisi rabo ee Muslimka ah, boqortooyada Muslimka ee la dhisi rabo, oo saas aaminsan ayaga Taalibaanta iyo saddexdan qolo hadda idiin soo sheegay. Waxay rabaan Bakistan oo nuclear leh in nuclearkaas la hoos keeno boqortooyada Muslimiinta oo ayaga ay habeen iyo maalin ku dadaalaan inay dhisaan micnaha bes. Bakistan marka way la dagaalantaa, askaraa laga dilay, shicibaa laga dilay, xuduudkay gudbeen, ayagana waxbay soo dileen. Hadda marka sheekada hadda habeen hore marka diyaaradaha ay kicisay Bakistan oo ay Kaabul dul tageen ee nin dhanoo weyn oo mintid ahay ay dileen, Afghanistan wixii gawaari iyo ciidan ahaa xuduudka keentay. Bakistan ayagana xuduudka soo istaageen. Xalay marka waa la zabsaaray, ebir aa la iska dhigay, guri guri aa lagu dagaalamay. Adiga warar badanaa soo baxaayo. Bakistan waxay leedahay intaasoo boqolaa dilnay. Qoladan kale ayagana Afghanistan waxay leeyihiin 58 ilaa 60 askarta Bakistan ah ayaan ayagana meesha ku dilnay. Bakistan saddexdan mintidiin hadda idiin soo sheegay waxay uga sii cabsi qabtaa Hindiya. Hindiya waxaa lagu tuhmayaa hadda dhowr bil ka hor Hindiya iyo Pakistan dagaala dhex maray. Hindiga dagaalkaas waxaa ku jabay Hindiya, ciidamadooda cirka iyo diyaaradahooda dhulka lasoo dhigay sidaa la socoteen. Waa tii Bakistan ee laandheer ka noqotay meesha oo la hadalhayay iyadoo isticmaalayso diyaaradaha Shiinaaska ee dagaalka ee halista ah, J-10C-ga loo yaqaano. Marka Hindiya sheeka hadda waxay bilowday in ciidamada Bakistan ee xaggaas u wareeji ilan Bakistan oo ah lagu hayaa dhinacaana waxaa ka jooga Hindiya, dhinacaana Afghanistan ka jooga Hindiya. Marka waxay bilowday sheekadii sheeka American in ay soo dirdirto ay hub iyo rasaas iyo ay weliba tan ugu weyn ee tahay sahmin satellite-yada Hindiya ee diyaaradaha Hindiya in ay xogta u gudbiyaan Taalibaan iyo ISIS K iyo Fitna Alkhawaarij iyo TTP. Hindiya xogta u gudbinayso. Marka Afghanistan waxay bilowday in ay saldhigyadii ciidamada Bakistan ee xogta ku heshay ee yani bartilmaameysan ee dagaalka meesha geeyaan. Bakistan marka wax optiona uma furno aan ka ahayn in ay dagaal toosa ku qaadaan ee burburiyaan dagaalkan. Ee koley Taalibaan Maraykan ay jibin waayey. Marka waxay u muuqataa inuu sii jiitami doono muddo aad iyo aad u dheer. Marka caawadan oo ah habeenka labaad, xuduudka weli waxaa laga soo sheegayaa arbush. Sacuudiga iyo Pakistan heshiisay galeen Oo xitaa muuqaalo ag soo diyaariyey. Heshiiskaasoo ahay haddii hal dal lasoo weeraro, dalka kale waa inuu dagaal ka galo. Sacuudiga dagaalka waa geli waay xalay. Bakistan waxay tiri: "Sacuudiyow, new ila soo safo, dadkan Hindiya wataan, ummadii kale Maraykan iyo Shiina iyo Ruush iyo koray ka fiirsanaan, banaankaas ka joogaan." Sacuudi wuxuu yidhi baaqa u dirayaa Taalibaan: "Taalibaanay, dagaalka jooji." Taalibaan waa soo hadashay, waxay tiri: "Waaya, dagaalka waa joojinaya." Bakistan waxay tiri: "War saas ma ahane, aniga Taalibaan inaan burburiyo, aan riixo oo dhulkan buffer zone 20 kilomitir ah inaan sameeyo ma ogeysa kale kuma harayn. Sacuudiyey, ciddaas joog iyo joog ma soconayse, ciidan iisoo diraa la Sacuudi." Marka waxay u muuqataa Sacuudiga iyo Bakistan iyo heshiiska fiican ee fiicnaay wada galay maalin dhexdaas dhexdooda ka tafan tahay laftarkooda. Sacuudiga marka dagaalka ma soo geli doonaa dhanka Bakistan oo mala dagaalami doonaa Taalibaan? Kolley waqtigaa sheegi doona.